Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha ayaa waxa uu xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee xilka laga qaaday ee gobolkaasi, Cabdi Khayre Diiriye, sida uu warkan magaalada Laascaanood uga soo diray Cabdikariim Olol.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Sool ayaa maanta xilkii si rasmiya ugu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Maxamuud Axmed Maxamed Shiil, oo ah kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool oo dhowaantani uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyihii xilka laga qaaday, Cabdi Khayre Dirir, oo ka sheekeeyey shaqadii uu soo qabtay.
Ah gudoomiyihii hore ee gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir, xilkii aanu hayay qaranka iyo ummadda iyo shacabweynaha reer gobol Sool, waxaan maanta si rasmiya xilkaa igala wareegi doona, haddii la yidhaahdo, gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool. Xil wareejintaas oo ay og tahay ama ay soo amartay sida digreedsa ku qornayd wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama gudoomiyihii cusbaa duruufo jir awgeed aan maanta gobolka u iman, wasaaradda arrimaha guduhu soo amartay in aan ku sii wareejiyo xilkii gudoomiye ku-xigeenkii gobolka, haddeerna ah gudoomiye ku-xigeenka. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba anigoo horena ugu mahad celiyey, waxaan maantana mahad celinayaa muddadii aan xilka hayay sida sharafta lahayd ee garab istaagga lahayd ee karaamada lahayd ay noo garab istaageen aniga iyo maamulka gobolka iyo ka degmada iyo laamaha amnigaba. Shacabweynaha gobolka Sool waxaan leeyahay, walaalayaal, gobolkan wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu u baahan yahay horumarka ka jira ee ka taaba qaaday iyo mashaariicda faraha badan leh ee idinkuna aada og tihiin, annaguna aan ognahay, ee inoo socda iyo kuwa maanta bilowgaaba inaad kala shaqaysaan mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada iyo laamaha amniga. Shacabka reer Laas inay dad wacan yihiin. Waxaan leeyahay, walaalayaal, xilka maalinba nin baa haya. Barasaabka cusub Cabdirashiid Xuseen Cabdulle iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo waxaan idinka codsanayaa inaad sidaad ila shaqayseen.
Soo qabanay khayr iyo horta guuli iyo gobonimo u rajeynayna insha Allah. Ilaahna xaj ka aqbalo, nabadgelyo kusoo noqdo. Waxaan qirayaa maanta quruxda xafiisku leeyahay uguma naybaan runtii. Wardhafoor buu ku yaala, Soomaalidu kuma mahdaa. Insha Allah waxaa qabatay Cabdo taariikhda xusi doonta haddii lahaydmo. Saaxiibkeena nagama tegin, carruurta caaliga waa qalin bedeshaan bay yidhahdaan. Insha Allah xafiisyo kale u qalin bedelata laga yaaba haddii lahaydmo.
Gudoomiyihii hore gobolka Sool, saaxiibka Cabdi Khayre Diriir, waxaan u rajaynayaa insha Allah nasiib wacan. Howlo badan buu gobolka ka qabtay. Insha Allah waajibaadka xajkana wuu aadayaa, kole meel fiican buu socdaa, xajkii buu aadayaa. Ilaahay ka soo aqbala baan leenahay.
Halkan uga mahad celinayaa saaxiibkay Cabdi Khayre muddadii badnaydan soo wada shaqaynay, isagoo anigoo gobolka ku cusub ninkii ii horgalay ee wax walba ila toosinayey ee i tilmaamayey ee indhanoo ahaa. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay meel khayr qabta oo tan ad kasii dallacdaan kuu rajeynayna.
Uguna ducaynaynaa barasaabkii hore Cabdi Khayre Dirir, oo runtii dadku Soomaalidu waxay ammaanaan qofka markuu dhinto iyo markuu meesha ka tago, laakiin waxaan leeyahay Cabdi, waxaa taariikhda ku qoraysa wixii gobolka Sool aad ka qabatay. Maantana nasiib wanaag waxaad kaga tegaysaa gobolkii oo nabadgelyo ah oo horumarkiisuna meel fiican oo lagu farxo.
Annagoo ah guddidii nabadgelyada gobolka oo u garanay tii bulshooyinka lagu harsan haddii lahaadno dadweynuhu iyo tii dhalinyarada iyo tii dadweynaha Laascaanood lagu harsan, waa u fara badan yihiin kolley.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laas.